Waxaan gurigiisii rasmiga geennay walaalkeen Cabdiraxmaan Yariisow oo maalmo ka hor ku geeriyooday waddanka Qatar ee magaalada Dooxa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaskiisa ilaa maalintii uu dhaawacmay, garabna siinaysay oo nala taagneed. Intaa kadib, mar labaad waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa, shahiid buu ahaa, gacan waxaa dishay ka xaq daran. Ilaahay jannada ha geeyo. Howlihii oo waday ahaa shaqadii gobolka way socotaa, wayna sii soconaysaa. Wax walba oo yimaadeen shaqada qaranka loo hayo waa wadeynaa, laakiin waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geynay aqalkiisii rasmiga ahaa. Laakiin waxaa ku qanacnay, maadaama aan nahay dad islaan ah, aan ugu nahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa camal fiican iyo Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu tacsiinayaa, gaar ahaan qoyskii iyo eheladiisii iyo hooyadiis iyo ilmihiisii ayana si gaara jeclahay inaan ugu tacsiyeeyo oo ay ku samraan qadarta Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyaha. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa, waxaan leeyahay: Allaahuma thabithu bilqowli thaabit. Ilaahay qabrigiisii baa maanta la geliyey. La dhihi maayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, la dhihi maayo Cabdiraxmaan, waxaa loogu yeerayaa waxaa waaye waa meyd iyo Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa nin waddankan u soo halgamay, nin ka qayb qaatay xoreyntii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan. 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey dalkan, isagoo qoyskiisii ka soo tegey, ehelkiisii ka soo tegey. Waxaan ka dhegeysan jirnay idaacadaha asagoo dhahaya: "Waddanka waxaan u ahay inaan u dhintaan diyaar u ahay." Maanta marka waxaan markhaati ka nahay inuu shahiid yahay, gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana aan ku cibro qaadanno, Ilaahay dibkiisa nama fidneeyo.
Ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa geeridan xanuunka badan, gaar ahaana qoyskii iyo ahalka oo ka dhintay samri imaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa geeri xanuun badan, laakiin qadarta Rabbi lama dhaafaayo. Qof weliba wakhtigeeda ayay ku baxaysaa. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wakhtigiisiyaa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa baaritaanka socdo mid ummadda ku qanacdo oo xaqa in Ilaahay ma aragtayaa oo ku soo gebagebeeyo, xaqana Ilaahay ha iftiiniyaan leenahay. Cid kastee arrintaas ku lug laheed oo dhibaatadaas ka shaqaysana Ilaahay ha iftiiniyo. Baaritaankana mid lagu wada farxo oo natiijadiisu nacam lagu wada qanco ummadda Soomaaliyeed, si dhibaatadaas dhagarqabayaashaasu aynan u sii wadinna, Ilaahay xaqa ha iftiiniyaan leenahay. Allah u naxariisto walaalkayn.
Injineer Yariisow Allah u naxariisto, iyo inta la dhimatay, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Awlaaddiisii intay ugu xaq badan tahay oo u soo xaadirtana dembigoora Allah dhaafo. Gadaashoodna reerka Allah ma fidneeyo, asagana qabrigiisa qabow Allah ku siiyo, Janatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Naf kasta maalinteeday baxaysaa, wakhtigiisa ayaa intaas ku ekay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Waa geeri xanuun badan oo aad iyo aad maaragtay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan dareenkeeda gilgishay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo eheladii iyo qoyskii carruurtiisii aan uga tacsiyeynaa si gaar ahaan. Waxaan leenahay midda kaleentana Ilaahay inuu dhagarqabayaashaas soo xaadiriyo in wax lagu qanco, ummadda Soomaaliyeedna ay maaragtay dhibaatada maalin kastaba inay qof inta la duugo Ilaahay ha u naxariista la yidhaah kaliya lagu sinto, wax ka beddelan in la helo ayaan aad u jeclaa lahayn, si ay ummadda Soomaaliyeed dhagarqabayaashaas dhibaatada wada haddii la qabto kuwii dhibkaas ka shaqeeyey berrita looga maarmo ama berri looga gudbo dhibaato kale inay maleegaan, ummaddana ay dhib kale u geystaan. Isigana waxaan leenahay qabrigiisa Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabr Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqatul mowt. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen aan jecleen, ma aragta, guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo. Sidaan adduunyada ugu jecleen Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado.
Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaya gobolka, dadka ku nool gobolka Banaadir. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dadka uu ka soo jeedo, beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa o dhan aan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaan adduunyada ugu jeclaan inuu Ilaahay ugu jeclaado. Dadkii dhibaatadaas geystana Ilaahay ma aragtay adduunyada cibaaraha ku tusiyo. Ilaahay ma aragtay calaamad degdego oo ummaddu ay ku garatan Allah ka soo saaraan leenahay. Waana habaaraynaa, waana cambaaraynaynaa. Inaa laba raajicuun.
Allah u naxariisto. Qof kasta maalintiisa u dhimanayaa, balse waxaa muhiim ah in yacni himiladiisii iyo riyadiisii iyo dadaalkiisii inuusan dhumin. Taasa ayaa muhiim ah, maxaa yeelay waa dhuuntay haddii riyadiisii, himiladiisii, shaqadiisii halkii ay ka sii socoto oo yani intuu meeshuu higsanayey loo hayaamo, waxay noqonaysaa mid aan oo aanan dhuminay noqonaysaa. Khasaare waxay noqonaysaa, laakiin haddii himiladaas iyo riyadaas ay yani hungowdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay mar kale mar kale ummadda Soomaaliyeed beddel khayr qabo oo ugu helo Injineer Yariisow. Runtiina waxaa waaye aqoon-yahan oo dalkiisa jeclaa, ugana yimid dibadda inuu dalkiisii ka geysto gacan sidii loo horumarin lahaa. Taasna ifafaalaheedii ay soo baxday muddadii oo koobneed oo 10-ka sana ahayd oo waddanka joogay, runtaasoo jagooyin kala duwan soo qabtay saa la socotaan, oo hadda ugu dambeysay guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahayto iyo duqa magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto, waa u tacsiyanaynaa ummadda Soomaaliyed, waa u tacsiyanaynaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, waa u tacsiyanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli